Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Waa maalin Sabti ah. Waxaan ku sugannahay dalka Ruushka oo aan u joogo tababarkayga sarkaalnimo ee dembi baarista. Waxaan ugu soo kacay telefoonkayga oo 50 message call saaran, waxayna badankooda ka imaadeen walaasheed Ilhaam. Waan argagaxay oo waxaan dareemay inay wax dhaceen, hase ahaatee tababarkayga ayaan xasuustay. Kadib waan isara dejiyey, waxaan dib ugu celiyay Ilhaam, kadib way iga qabatay. Sidaan ayuuna wadahadalkeena u dhacay. Waxay igu dhahay, "Ismaaciilow," iyadoo aad moodid inay aad u naxsan tahay, neeftan labradayso oo aad moodid inay indhaheeduba ilinta ka dhammaatay. "Hee abbaay Ilhaan, maxaa ku helay? Ila hadaloo ii jawaab." Cabbaar ayay aamusneed sidii qof cabsanayoo kale. Kadib ayaa cod hoos iigu dhahday, "Ibraahim waa la dilay oo meydkii ayaa laga helay meel tog hoostii ah. Cidda dishayna ilaa hadda lama garanayo." Waan naxay, hase ahaatee tababarkayga ayaa ahaa inaan lama caamilo shucur kastoo gudahayga guuxaysa. Waan isdejiyey, kadibna waxaan ugu jawaabay, "Booliska ma ogeysiisay?" Ilhaan waxay dhahday, "Haa, laakiin weli meydkii lama qaadin oo meeshii ayuu yaalaa." Waxaan dhahay, "Abbaay, isdeji, qayb dambaarista ayaan wacayaa. Inta aan meydka la qaadin ka horna iyaga ayaa baaraya si loo ogaado waxa kalifay dilkiisa, cidda lagu tuhmi karo iyo qaabka loo dilay. Isakuwaan kugu soo celinayaa." Waxaan wacay Axmed oo ah askari kuwa aan maamulo ka mid ah oo ka shaqeeya xarun dambaarista. Kadib waxaan ku amray inuu meydka dul tago oo uu iisoo sheego wax kastoo ku saabsan, waxan uusan ilaabin oo uu si aad u hubiyo. Intii uu Axmed ku maqnaa hubinta meydka iyo raadinta cadeymaha, ayaan suuliga galay si aan u meerto. Waxaana dib u galay xusuus iyo waxay ii yihiin Ibraahim iyo Ilhaam. Waxaan jiray 7 sano. Waxaan ahaa agoon iyo rajo ay waalidiintii dhinteen. Sidoo kale waxaan ahay barakace aan joogin dhulkii uu dhashay. Waxaan ka soo jeedaa mid ka mid a beelaha la heeb sooco ee aan dalkan dadkanba xuquuq ku lahayn. Maalin Axad ah, anigoo darba jiifa oo uu ii akuurtay saaxiibkay Gaduudow oo ah ee aynu walaalo ahayn oo aynu ku laanoobnay darbajiifnimada oo aan isla qaraaban jirnay, isdifaaci jirnay, sidoo kalena waan iswehlin jirnay, ayaan waxaan meel fog ka arkay ciyaalka casayayaasha oo gabadh iskuulee foodeynaya. Waxaan u dhaqaaqay dhinac ciyaalka si aan ugu difaaca gabadha yar. Nasiib wanaag, kuwaan aqaan ayay noqdeen. Kadib markay arkeen way carareen. Gabadhii sida ayay ku badbaaday oo ay gurigooda ku tagtay. 3 saac kadib, aniga iyo saaxiibkay Gaduudow oo halkeena iska hordnaa ayaa waxa ii timid inantii yareed oo ula socda qof kale. Markaad aragtid ninkaas ayaad ogaanaysaa in muuqaalkiisa uu yahay mid aan la mid ahayn kuwa caadiga ah. Wuxuu ahaa nin dheeroo xooggan, gar aad u weynna wuu lahaa. Waynoo yimaadeen. Kadib wadahadalka ayna dhex maray. Ninka wuxuu i dhahay, "Adeer, magacaa?" Waxaan dhahay, "Ismaaciil." Eygan isna waxaa la dhahaa Gaduudow. "Adiga magacaa, adeer?" Ninka wuxuu i dhahay, "Aniga waxaa lay dhahaa Jaamac. Tanina waa gabadheeda Ilhaan." Iyadoo xusuusta halkaa ii maraysa ayuu telefoonkayga soo dhacay. Kadib suuliga ayaan ka soo baxay si aan u qabto. Wuxuuna ahaa Axmed oo riboodkii ii wada. Kadib Axmed wuxuu i dhahay, "Taliya, waxaan gacanta ku hayaa shan qof oo lagu tuhmayo inay dileen Ibraahim. Caddeymihii meydkan waan hayaa, ee sideen yeelaa? Teeda kale odayaasha Ibraahim reerkiisa ah ayaa ku doodaya in meydka si dhaqsi loo aaso." Markii aan ku dhahay walaalkii ayaa ugu amray inaan baaro, waxay igu jawaabeen, "Nin la soo korsaday walaal ma noqdo, ee sideen wax yeelaa, taliye?" Waxaan ugu jawaabay, "Haddii aad meydka xogtiisa haysid, eedeysanayaashiina aad haysid, iska sii ha aastaan meydke. Balse intaan aniga imaanayo cidna eedeysanayaasha ma arki karto, cidna lama kulmi karto, xitaa haddii uu yahay madaxweynaha dalka. Arrintan saacan laga bilaabo waa kiis u yaal." Saaxiibayaal, sheekadu ma dhammaan ee la socda qaybta xigta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahdo channelka, aadna follow soo dhahdo pagekeena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax uun ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkaga dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.